Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena duhurkan waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameysay taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne.
Maamulka Somaliland oo gaashaanka u daruuray in ay taageerayaan dagaalka ka soconaya waddanka Itoobiya.
Maamulka Galmudug oo gargaar gaarsiiyey barakacayaal ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo wacad ku maray in uu soo afjari doono ciidamada waa ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo xilligan khilaaf uu kala dhexeeya maamulkiisa.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir howlgallo qorsheysan ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan deg deg ah la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal si looga wada hadlo tabashooyinka laga keenay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Zambiya oo ka wada hadlay Soomaali lagu xirxiray dalkaasi.
Maamulka Puntland oo xukun ku riday 6 qof oo eedeymo kala duwan ay u jeedeen xeerlaalinta maamulkaasi.
Qodobka dibadda duhurnimadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Ururka Taalibaan oo dilal iyo sidoo kale argoosi ku fuliyey ciidamadii hore uga tirsanaa dowladdii la afgembiyey ee Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Talaadaha, taariikhtuna ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad 12deeda ee sanadka 2021. Waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramayaa Yaasiin Cali Axmed iyo Ramle Cusmaan Cali Shaafici Cali Xiroon oo farsameynaya. Kusoo dhawaada qodobada aad soo dhegeysateen oo faahfaahsan.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel. Dhanka kale gud waa taliye cusub ayuu xilkaasi u magacaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne loogu magacaabay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud, isagoo markaa bedeli doona taliyihii booliiska ee Beledweyne ee xilka laga qaaday Maxamed Maxamuud Roble Qorsheel. Sargaalka cusub ee la magacaabay ayaa horey waxa uga tirsanaan jiray amaba uga howlgeli jiray deegaanada ciidamada booliiska, waxaana uu kasoo shaqeeyey amaba ciidamada ku sugan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ayuu xiliyo kala duwan lasoo shaqeeyey. Tallaabadan xilka looga qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee Beledweyne ayaa waxa ay markaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan Beledweyne la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, islamarkaana amnigeeda ay sugayaan ciidamada booliiska Beledweyne iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel ee xilka laga qaaday ayaanan dhankiisa weli ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey iyo sidoo kale xilliga ay kusoo aadayba.
Maamulka Somaliland ayaa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ay taageertay dagaalka ka socda Itoobiya ee u dhexeeya TPLF Itoobiya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso wax kasta oo nabad kusoo dabaali kara dalka Itoobiya oo xilligan ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Wasiirka oo la hadlayay BBC-da waxa uu sheegay in Somaliland ay dhexdhexaad ka tahay waxa xilligan ka socda gudaha dalka Itoobiya, xilli dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka Itoobiya ee kula jirto xogaga TPLF. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland keliya uu kala hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo booqasho ku tagay Hargeysa iskaashiga amniga, ganacsiga, xoojinta xiriirka labada dhinaca. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa dhowaan qortay in waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku jiraan in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka dowladda Itoobiya ee kula jirto xogaga TPLF.
Cabdisamed wuu mahadsan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu wacad ku maray in markaasi lasoo afjari doono ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo xilligan dagaal uu kala dhexeeyay maamulkiisa. Sakariya Cali Raage ayaa ka warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu go-aan uu ku gaarayo in meesha uu ka saaro ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka u hoostaga shakhsiyaadka, sida uu hadalkiisa u dhigay Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in marka hay-adaha ama ciidamada la hoosgeeyo qoysas ama shakhsiyaad, wax ka dhalan kara ay tahay in danaha dadkani ay horumariyaan, toodana ay diidaan. Dani ayaana dhanka amniga waqooyiga Kaalkacyaba ku sheegay in meel hoos uu ka soo qaaday, waxaana uu tilmaamay in dad dhibaatooyin ku haya horumarka degmada la waayay qof wax ka qabtana, balse ugu dambeynba maamulkiisa uu wax uu ka qabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha BSF, balse waxaa ka soo baxay unugtani gaarka u tababaran, ayagoona gaashaankaba lagu dhuftay go-aanka Dani.
Wax iska heshiisan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegaya wixii qaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanaya, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhalusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidano hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda waxa inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexeysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso.
Xiisadani ka dhalatay xilka qaadista iyo diidmada go-aanka madaxweynaha Puntland ayaana ka taagan magaalada Boosaaso, waxaana guuldaraysatay dadaallo ay wadeen wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi Cabdisamad Maxamed Galaan iyo saraakiil kale.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya Cali Raagi warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana safiirka Soomaaliya ee dalka Zambiya Xawa Xasan Maxamed ayaa waxa ay kulan la qaadatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Zambiya, kuwaasi oo ka wada hadleen arrimo ku saabsan dalka Soomaaliya. Kulankan labada dhinaca ay ku saabsanaa howlgaladii ka dhaca magaalada Ndola iyo arrimo ku saabsan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya. Si gaar ah labada dhinac ayaa aada u falanqeeyay in dadka Soomaaliyeed ee dhowaan ciidamada booliiska dalka Zambiya ay ku xirxireen magaalada Ndola, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u joogay dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Zambiya ayaa dhankiisa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka xariga ah ee Soomaalida loo geystay, kuwaasi uu sheegay inuu aada uga xun yahay. Warkan kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta safaaradda ay maanta ama beri tegi doonaan magaalada Ndola Oo ah halka Soomaalida lagu xirxiray, si ay usii wadaan wadahadalada la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida. 1da Diseembar ama 2da Diseembar 2021da ayaa waxaan soo gaaraynaa magaalada Ndola, safarkaasi oo isugu jira salaan iyo isxog waraysi kadib howlgalladii ugu dambeeyey oo booliiska iyo shaqaalaha waaxda socdaalka Zambiya ay ka sameeyeen magaaladaasi Ndola. Waxaan wadahadallo kale la sameynay dowladda Zambiya iyo hay-ado kale oo quseysay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda socdaalka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa goor sii horeysay waxa ay walaac ka muujisay xariga ciidamada booliiska Zambiya ay magaalada Ndola ugu geysteen Soomaali fara badan. Hase yeeshee, safarada Soomaaliya ee dalkaasi ayaa wado qorshooyin looga hortoogay inay markaasi soo laaban falkaasi oo kale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Cabdulaahi Calab oo kare ee faahfaahinta warkan inoo hay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan kula qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah looga hadlaya arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayeen cabashooyin xoogan oo badi ay jiidanayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarka Baydhabo uu ku tegay uu ahaa la socoshada sida ay ku socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay si wanaagsan doorashooyinka uga socdaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kala hadlay sidii loo sixi lahaa waxyaabaha tabashooyinka ah ee kasoo yeeray doorashooyinka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan baaritaanka la xiriira cabashada ka timid doorashooyinka, si gaar ah kursiga Hoob 103 oo loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah maamulkii ugu horreeyay ee doorta tirada ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ka timid cabasho badan, iyadoona guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Idris Cabdi Dhakhtar ay markaasi sheegeen in laga hor istaagay u tartamidda kursigii ay horey ugu fadhiyeen in laga hor istaagay u tartamidda kursigii ay horey ugu fadhiyeen.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxay maanta xukun ku riday lix rag ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay inay ka ganacsanayeen maandooriyaasha khamriga. Raggan ayaa maxkamadeyntooda waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu soo qabtay howlgalo laga sameeyey guryo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Raggan oo ay soo eedeeyeen xeer ilaalinta maxkamadda ayaa waxaa markaasi lagu xukumay min 5 sano oo xabsi iyo ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Bilihii lasoo dhaafay ayaa maamulka Puntland waxa ay dagaal kula jireen dadka ganacsada maandooriyaasha khamriga, waxaana howlgallo laga sameeyey magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo lagu soo qabtay dadka ganacsada maandooriyaasha khamriga.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo burcadana lagula dagaalamaya ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo xalay waxa ay howlgallo baaritaan ah oo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid ka dhan ah burcadda hubaysan iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, ayna horkacayeen gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha booliska degmadaasi, ayaa ciidamadu waxay ku beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya iyo kuwa lagu tuhmayo in ay yihiin burcad. Ciidamada ayaa sidoo kale baaritaano ka sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootobajaada isticmaala wadooyinka dhexmara degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliska degmada Xamar Jajab Gaanshaanle Raxmed Salaad Maxamed ayaa hadallo wacyigelina u jeedisay dhalinyaro laga soo aruuriyay xaafadaha degmada Xamar Jajab, kuwaasi oo laiskugu keenay barxad ku taala degmadaasi, iyadoo ay ku baaqday in ay amniga kala shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa dhankiisa ka dalbaday dhalinyaradan howlgalka lagu soo aruuriyey in ay muhiim ay tahay ka qayb qaadashada waxyaabaha lidka ku ah amniga degmada iyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamada booliska Soomaaliya waxa ay howlgallo isdabajoog ah ay ka sameynayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kadib markii ay soo kordhayeen kooxo burcad ah ee dhaca ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warkaa duurnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warkaa duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga ayaa lagu wadaa in caawa la ciyaaro. Horyaalka Ingiriiska caawa waxaa wada ballansan naadiga Southampton iyo Leicester City, 5:30 ayaa ciyaarta la daawan doonaa. Watford iyo Chelsea waa caawa 4:30. West Ham iyo Brighton waa 4:30. Wolves iyo Burnley ayaa ciyaari doona caawa. Aston Villa ayaa caawa 5:15 waxay soo dhaweynaysaa naadiga Manchester City. Everton iyo Liverpool ee caawada ballansan garoonka Goodison Park. Horyaalka Talyaaniga ayaa kulmo ka tirsan la ciyaari doonaa. Bologna iyo Roma ayaa wada ballansan caawa, halka Inter Spezia ay wada ciyaari doonaan. Sassuolo iyo naadiga kubadda cagta Napoli ayaa wada ciyaari doona, halka Genoa ay soo dhaweynayso naadiga AC Milan. Horyaalka Spain, Real Madrid iyo caawa garoonka Santiago Bernabeu waxay kula ciyaaraysaa naadiga Atletico Bilbao. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Xubintii sboortiska ee warka duhurnimo ayaynu intaa kaga soo gudbaynaa. Markan waa qodobkii dibadda.
Ciidamada Taalibaan ayaa ka fuliyey in ka badan 100 xukun oo dilal ah iyo dad si qasab ah loo afduubtay afar gobol oo dalkaasi ah, kuwaasi oo ah weeraro isxixiga oo argudasho ah tan iyo markii ay kooxdani la wareegtay xukunka, sida ay sheegtay hay-adda Human Rights Watch. Taalibaan ayaa Afghanistan la wareegtay bishii Agosto kadib markii ay dalkaasi isaga baxeen ciidamadii reer galbeedka.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn wadajir. Duhurkan Ramle Cismaan Cali iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Saaxiibkay Shaafici Cali Xorow ayaa farsamada inoogu jiray. Ciddii warkan uu sugo dib ay kaga barbaran karaan barahena bulshada ee ku sugan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Saaxiibyaal, warkan milcina dibdan kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen.
Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka.